Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah: muxuu ahaa qalabka halista ah oy wateen ciidanka Saciid Deni ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay? Mucaaradka oo sheegay in dowladda federaalka ay qaadatay go'aan qar iska tuurnimo ah. Beesha caalamka oo tallaabadii shalay ay qaaday dowladda Soomaaliya ay ku celisay ciidamada Jubbaland iyo Puntland ku tilmaamtay ceeb, iyadoo dalab culus hordhigtay dhinacyada. Macalin Mahdi waxa uu shaaciyey in la xiri doono qof kasta oo lagu helo falal kicinaya dadweynaha iyo dadka hadallada nacaybka ka faafiya baraha bulshada. Iyo hogaamiyaha Iiraan oo digniin culus u diray Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatana warkii oo fidsan. Muxuu ahaa qalabka halista ay wateen ciidanka Saciid Deni ee dowladda federaalka ay hawada ka celisay? Sawirkan shaashadda idinkaga muuqda waa mid ka mid ah ilaalada madaxweyne Saciid Deni. Aad ayuu ugu faafay baraha bulshada. Sababta keenaysa waa boorsada uu dhabarka ku sito ee aan lagu arkin askarta kale ee ilaalada ah. Haddaba maxaa ku jira boorsada? Kadib baaritaan waxaa soo baxday in boorsada uu ku jiro walax loogu talagalay ka hortaga weerarada elektroniga ee qarxa ama wax basaasa. Si kale, boorsada waxaa ku jira qalabka anti drone jammer ee loogu talagalay in lagu cuuriyaamiyo diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn. Si guud, anti drone jammerku waxa uu kala baxaa saddex nooc oo waaweyn. Anti drone guns jammer: noocani waxa uu eg yahay qoriga casriga ee darandooriga u dhaca, gaar ahaan midka loo yaqaano bullpup. Askarigu waxa uu tilmaamayaa dhinaca daroonta si uu cuuryaamiyo. Anti drone vehicle mounted jammer waa nooca ugu awooda badan uguna baaxadda weyn qalabkan, kuwaasoo lagu rakibo saqafyada madaxtooyada, garoomada diyaaradaha ama gaadiidka wafdiga si u difaacaan oo shucaac ay ugu furaan daroonta lagu soo weeraro. Anti drone backpack jammer waa nooca uu dhabarka ku sito askarigan. Moodalkeedu waa MN6. Waxaa loogu talagalay cutub dhan oo lugeynaya inay ka difaacdo weerarada daroonta. Tiknolojiyadani waxay bilaabatay inay horumarto wixii ka dambeeyey 2015-kii, balse noocyada casriga ah ee la qaadan karo waxay aada u soo kordheen intii u dhexaysay 2021 ilaa 2023. Asal ahaan baahida keentay ayaa ahayd in markii daroonista suuqa laga iibsaday loo bedelay hub halisa, iyadoo loo adeegsaday shaqa aan ahayn shaqadii loo sameeyey daroonta oo ahayd inay wax duubto. Kooxaha hubaysan iyo argagixisada ayaa bilaabay in daroonta ay ku xidhaan qaraxyo ama ay u isticmaalaan inay wax ku basaasaan. Si taas looga hortago, waxaa qasab noqotay in la helo qalab hawada ka xira oo shucaaca ku fura. Shirkadaha soo saara anti drone jammerku badi waxay ku yaalaan Shiinaha, waxaana ka mid ah NY Security, Skyfend iyo Hison. Qiimaha ayaa u dhexeeya 1000 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Noocan uu askariga wato qiimaheedu waa $1,450. Si fudud haddii loo dhigo, anti drone backpack jammer waxay u shaqaysaa sida raadiye aada u qaylo badan. Marka ay daroontu maqasho qayladaasi, ma maqli karto amarada kaga imaanaya qofka hagaya. Kadib marka uu qalabka kala jaro hagaha iyo daroonta, ayuu bilaabaa inuu hawada ku weeraro. Si guud saddex qaab ayuu u weeraraa. Gooynta xiriirka: mawjadaha ka soo baxaya qalabka ayaa kala dhexgala mawjada ay ku wada xidhiiraan daroonta iyo qofka hagayay. Oo marka xiriirka uu go'o, daroontu waxay caadiyan iska istaagtaa hawada ama waxay isku daydaa inay ku laabato halkii ay ka kacday. Qayb kale waa marin habaabinta jihada. Qalabkani waxa uu sheegaa daroonta macluumaad qaldan oo dhanka goobta ah. Tani waxay keenaysaa in daroontu ay qalqasho. Iyo tan saddexaad, soo dejinta daroonta. Qaar ka mid a aaladahan waxay ku qasbaan daroontu in islamarkiiba dhulka ay ku soo degto halka ay taagan tahay, taasoo u sahlaysa ciidanka inay gacanta ku dhigaan qalabkii oo nabad qaba.
Si kastaba, in askari wata qalabkan lagu soo daro ilaalada Madaxweyne Saciid Deni waa fariin amni darra ah oo aada u sarreysa oo dunida loo dirayo, taasoo ah in Deni oo Xalana jooga lagu soo weerari karo daroonta wax qarxisa. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadatay go'aan qariska tuurnimo ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaarayay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradihii siday ilaalada gaarka ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha ayaa go'aanka dowladda ku tilmaamay mid mas'uuliyad darra. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxay qaateen go'aan qariska tuurnimo ah oo khatar gelinaya nolosha wafuuddii saarnayd diyaaradaha la celiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Golaha ayaa xusay inuu si niyad samiye ah u aqbalay gogasha ay dowladdu dhigtay, isagoo dowladda ku eedeeyey in maalmihii dambe ay qaadaysay tallaabooyin ah si cad loogu carqaladaynayo qabsoomidda gogasha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo hadallo liddi ku ahaa ujeedooyinka gogasha, wadahadallada wax ka beddelka dastuurka iyo xanibaadda dulimaadyada wafuuddii ka qaybgeli lahayd gogasha. Golaha Mustaqbalka ayaa caddeeyey inuu dib u eegis ku samayn doono tubta wadahadallada kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda, xilli la filayay in shirka uu furmo maanto Isniina. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay kaga xun yihiin wixii shalay dhacay, iyadoo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya tallaabadaas ay ku tilmaamtay ceeb. Waa Marwo Francesca Di Mauro. Waxay dhinacyada ka dalbatay inay ka shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadallada loo ballansanaa. Si kasta oo uu jiro isfaham waa, Midowga Yurub waxa uu rajaynayaa in dhinacyada oo dhan ay xal u helaan sidii uu dhici lahaa wadahadalkan muhiimka, loona abuuri lahaa jawi ku habboon doodaha masiiriga ee horseedaya jidka loo marayo doorashooyinka, ayay tiri Faranseeska oo qoraal soo dhigtay barteeda X. Sidoo kale, howlgalka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay inay laga maarmaan tahay inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyadoo dhacdadii shalay ku tilmaamtay mid laga xumaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku andacootay in tallaabadan ay u qaaday si loo ilaaliyo barotokoolada iyo habraacyada amniga, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in khatar la geliyey saraakiil iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayo in madaxdoodu ay ku soo gaaraan caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in ujeedka ka dambeeya go'aankan uu yahay in la fashiliyo wadahadallada lagu wado inay dhexmaraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la qorsheeyey in maanta ay bilowdaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa si adag kaga hadlay tallaabooyin ay qaadi doonaan hay'adaha amniga si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in la xiri doono qof kasta oo lagu helo ficil kicinaya dadweynaha, faafinaya hadalla nacayba ama ku lug leh arrimo waxuu dhimaya amniga iyo xasiloonida bulshada. Waxa uu xusay in falalka noocaas ah ay khatar ku yihiin nabadda, islamarkaana aan marnaba loo dulqaadan doonin. Sidoo kale, taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la socdaan shakhsiyaadka ku howlan ee isku dirka bulshada iyo kicinta dadka, xitaa haddii ay joogaan dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in cid kasta oo lagu helo falal noocaas ah lala tiigsan doono tallaabo sharciya, islamarkaana la horgeyn doono maxkamad sida sharciga waafaqsan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli saacadii la soo dhaafay taliska booliska gobolka Banaadir uu xiray dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen faafinta fariimo kicin iyo qalqalgelin amni. Booliska ayaa sheegay in baaritaano lagu hayo dadka la xiray, ayna jiri doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo la qaadi doono haddii dembiye lagu caddeeyo. Ugu dambeyn, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa baaq u diray bulshada, gaar ahaan dadka isticmaala baraha bulshada, waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan faafinta warar aan la hubin, hadallo kicin ah ama wax kasta oo dhaawici kara nabadda iyo wadajirka bulshada, iyagoo xusay in amniga dalka uu yahay mas'uuliyad wadajira. Ugu dambeynna, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khumeyni, ayaa digniin adag u diray dowladda Maraykanka, isagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado dalkiisa uu horseedi doono dagaalka qarxa Bariga Dhexe. Khumeyni oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii ka soo wareegatay kacdoonkii Iiraan ee 1979-kii, waxa uu sheegay in Maraykanku ay tahay inay ogaadaan cawaaqibka ka dhalan kara dagaal ay bilaabaan. Hogaamiyaha ayaa ku eedeeyey Maraykanka inay doonayaan inay dhacaan khayraadka saliidda iyo gaaska ee Iiraan. Waxa uu sheegay in Washington ay mar walba isku dayeyso inay wiiqdo madax bannaanida dalka Iiraan.
Dhinaca kale, Khumeyni ayaa ka hadlay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay gudaha Iiraan, kuwaas oo ku tilmaamay isku day inqilaab oo fashilmay. Waxa uu ku eedeeyey dibadbaxayaasha inay weerareen xarumaha dowladda, saldhigyo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka, bangiyo iyo masaajido. Hadalka Khumeyni ayaa kusoo beegmaya xilli ay cerkays kusii shareertay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.